Waxba kama jiraan.
Ninkan walaal, ciidanka Cabdiraxmaan Ciro ee madaxtooyada hor fadhiya, ciidanku waayo waa Sacad Muuse, wallaahi waa Sacad Muuse. Odayga waxa taraxa odayga taliyaha ee Samaro, ciidanka Sacad Muuse ku dagaalamaya. In adeerkii baynu, in adeeradood baynu laynayaan, Gacan Libax ku layno. Talada Cira bixiyey, uu yidhi laaya, Ciraa ka dambeeyeyna la laayo. Yaa adiga isee ku difaacaya halkaa imika ilka casoo kale hadduu qorigiisaa dhumbuurka aakaygaa la soo baxo, ilaahaygoga in habra welina axbad kaga riday, Ciraa hadilaa la odhanay oo u banaynaya.
Suldaan, waarid salaamay dhammaantiinba. Wax yaraan kugu darsado. Ma wadanku waa wadan ballaaran.
Hadalka.
Hay.
Ya bar Cira ma wuxuu sheegay nimada yare Sacad Muuse ku hor fadhiya ayaa ku difaacaya? Muuse difaacayna daacadu haaye.
Difaaci karin, way ka yaacayaan, ma difaaci karaan wallaahi.
Way difaacayaan.
Wadaday u banaynayaan, wadaday banaynayaan.
Wallaahi qorigaaga adigoo laalaadsan xabad ka dhici mid Ciro ula gelaysa, way u banaynaya. Ya ha isku halleeyo, ha is yidhaahdo ciidanka Habar Awal Sacad Muuse ku difaacaya, ha is yidhaahdo ee meesha jooga. Ya ama ninka Arab baa difaacaya daba socda.
Waa arrin wanaagsan be haddii odayga dalaq isaga geli karaa.
Ninka Arabna wuxuu ku dhiman lahaa hadduu difaaciyo Ciro, wuxuu ku dhiman lahaa mudaharaadkii. Kaayigii difaacay waa dhintay, in Cabdi Dabaara waa dhintay, Allah u naxariisto. Waa ninkii badbaadiyey labada gaariga afarta taayir ka fadhiisay in Cabdi markii dambe taargid baha markuu gaariga sidaa uga soo degay, uu dhulka sidaas ku soo tagay, ku kala jeexay. Ninka Arab liid ku raacay, uu dhammaan liidkaa laga raacaya. Dabeetana ilka casoo qorigiisii sidee ayaa barbaran iska leeyo soo jiiday. Yaa wallahi ilka casaa ku soo jiidaya, dhukurada meesha jooga ilka casaa idin soo jiiday. Inayma yaryaroo ayay samaysteen oo yidhahdeen waa sirdoon leexsan oo uu u xukumo, waxa xukuma Cabdirasaaq Teera xukuma ciidanka ka sarreeyaana waa waxa weeyaan ninkan imika Jaamaca Gaabush la waa ka sarreeya weeye. Ka hooseeya ee meesha hoose ku naban ee la arag ee waxaan hoostii marayna waa Cabdirasaaq Teera, xagga hoose jooga. Waa nimankii Fahad Yaasiin, shaqadii Xamar baa lala yimi meesha. Yaa Cabdi waa dhuumanayaan, yaan lagu arkin. Cabdirasaaq Teera xagga hoose jooga, kana uu ka sarreeya, laakiin lama arkayo. Laakiin waa shaqadii Fahad Yaasiin. Ma u eegna? Eeg systemkii Xamar ma u eegna? Fahad Yaasiin ma u eegnay? Ma aamusanay? Ma dhuumanayna? Ma xukumayna? Ma odhana soo qabta? Waa filinka inay waa filinkii waxa weeyaan laga soo dhegay Xamar wey. Laakiin adar cidi ku difaaci inamadaa yaryare waa Garxajis bay kuwaas u badan yihiin. Inamada yaryare sidoo kale leexsan Cabdirasaaq Tera xukumo ee ina Gaabusho ugu weeyahay ee laga keenay Xamar waa inamada Garxajis bay kuwaas u badan yihiin. Inamada sirdoonka leexsan Garxajis bay u badan yihiin. Weliba waxay u badan yihiin kuwii Harimacadka iyo Gorgorka iyo Eritrea laga keenay u badan yihiin, way u badan yihiin.
Habeenay Maxamed iisoo hanjibin male, habeenay iisoo hanjibin male, waxaan dhahdaa ii kaalaya haddaba.
Soo ciidankaa yaryar maha Garxajis?
Haa, ii kaalayaan ku idhahdaa.
Waa inamada.
Calaamadaan deganahay, ii kaalayaan ku idhahdaa haddaad xiniyalaydiin. Haddaba habeen weliba WhatsAppkayga ii soo dhigaan, waan kula soconnaa, halkaasaad maraysaa, halkaasaad joogtaa.
Ciga miyuu War ciga miyuu carar? Wallaahi ciga waa carar, bala ku degtay waa la wada dhumanaya.
Waa wada dhumanaya marka run run gaadho soo
Waryaahe, xukuumadda dalbaale waxaanu leenahay waa fashilanteen. Xukuumadda dalbaha le ee turunturoota markay socoto roogaga eegaan, saasay u eegaan roogaga cascas marka loo goglo. Khadar Dhukur calaama kugu dhacday, saasuu roogu ku maqan yahay iyo TikTok buu ku maqan yahay. Awooddii labaada dalku haystaa inanka yar ilmaadeerka yihiin ee dhinac walba laga haaligayo, ee mid dhukuran iyo mid dabadiyo xagga sare iyo xagga hoose midna tima kulahayn baa saa u daba dhigtay. Asagu ka daran. Khadar Dhukur calaama kugu dhacday, Ilaahay baan kuu bariyay. Wallaahi bilaahi anigu waaban habaaraya xukuumadda dalbaha leh, sababtoo ah naa Khadar waa la garaacayaa. Eyga xun isagaa balaayada ka dambeeya oo attention buu raadiyaa. Liibaan ragga ugu horeeya wax ku sameynaya waa Khadar. Ey weeyaan xuno uu imika xilka qabtay, baalka ilka isa saarsaaran leh ee macadaydaha khas doqon weeyaan Khadar. Anaa hadda kule Khadar baad naga xigtaa, hooyadaa Khadar wasiye naanala dhaaf baalka xunee bilaa damiirka ee bilaa kartida ah.
Weligiinba xukuumadda dalbaalahay, weligiin yaalihiinba saasuu laalushu bixiya, saasuu niikiya meeraysta. Khadar maaha inaadan kula Khadar isagaa ka dambeeya wuu ku jira oo caddo gudaa ku jira oo intii xisbiga u hadlayso dhanba raalli ka ah in Liibaan waxaa lagu sameeyo dhagaa ka furaysatay. Saaxiib, waa ninka keliya la isku bahaystay. Horta ninku waaba laandheere, waaba lajamba, haldoorkii Garxaj sheeganayo dhan baaba iskugu tegayba. Sidaas ciyaalkii yaraa xataa TikTokta uga hadlayay oo waxaad arkaysaa imika qolka total bay hoos fadhiyo lagu yidhi ha ka hadlina Liibaan. Gaabish baa sawirkiisa lasoo saaranaya, ninkaasi waa libaax, halkaasuu maray. Maxaa naga galay libaaxiisa? Annaga maa ku haysana hadduu libaax yahay iyo hadduu bisad yahay, we don't care. Laakiin Liibaan cadaalad daraa lagu haystaa. Wallaahi xaqa laga gelayo iyo dulmiga lagu sameynayana way kasoo ifbaxaysaa. Liibaan waxaanu mudnayn baa lagu samaynayaa, laakiin insha Allah gooraan dheereen waa arkaysaan xukuumadda dhukuranay aabihiini dhukurnaa waa.
War kalaan ku hayaa, ninka Gaabush yidhaahdo cidday xididkiin miyaa taqaanaa?
Ey.
Yaa Gaabush?
Ey.
Gaabush cidday xididkiina inanta ka qaba ma taqaana?
May.
Dee inan Deri buu qabaa, Deri walaashii buu qabaa, miyaad saa u taqaanaan?
Haa, madansi ma intaa ma jirtan buu qabaa?
War waa Deri walaashii weeye.
Ah.
Haddaba gartay, ninkani maaha nin dhow. Xaggii berigiina wuxuu ahaa ku-xigeenkii Fahad Yaasiin buu ahaa oo xagga hoose fadhiyi jiray. Haddaba gartay, mucdacan iyo intikurkan halkee laga keenay? Soomaaliya laga koobi karay oo xaggaasa laga keenay. Haddaba gartay, si qofkaan calaamad badan uga muuqan qoorta iyo keliyaha iyo halkaasa lagaga mudmudaa. Eegata, ma garta, watan iminka Liibaan lagu sameeyey oo kale weeye, iyo suntan iyo waxan halkee laga keenay? Waxa weye bulsho halkaasaa laga soo dhigay. Haddaba garta, marka nimanka niman dhow baaha, niman dhow baa dadku waxay u haystaan aadhade meeshan inay bahal wanaagsan aanu keenne. War ninkii rageedka ah ee Muusaanu ka hilinay, wallaahi Muusaanu uga karaamo badnaan lahaa oo maanta sharaf iyo karaamo ku haysan lahayn dalka annaga iyo Liibaan. Wallaahi haddaynu berigii aan raaci lahayn, qof jilicsan baan soo raacnay aan xagga Ilaahay macal haybad ku lahayn. Ku socda.
Ah, waa may, waxa weeyaan waa runtaa inaad ninkii hiil garanaya hiil loo galaa cidlaynu maray dee maynaan islahayn waxaynu bedelaynayba ayaa sawir lagala hadhayaa oo la dheeganayaa, ismaynaan lahayn. Waxaan islahayn dee system baynu bedelaynay, system ka qurux badan dee waxbaynu bidaynay, ninkan aqoon baynu bidaynay, maamulnimaynu bidaynay, dabacsanaan baynu bidaynay, nimaan dee iswaaweyneynhayn oo kibrahayn baynu bidaynay. Wixiiba waa la bedelay. Mar allaala markii la madaxweyne tay Ciro ayaa buu yidhi Muuse ma u eegayba, Muuse uma eegin. Muuse waa nin isku Ilaahayba siba idinma wada samayn, dhaka yar iyo adigu qoorba maadaa la sheegay sidaas bahaliyo eyga. Wallaahi cadhada iga haysa.
Walaa caaqil. War heedha odaygan. Odayga horta ma Nairobi ma
War cadhada iga haysa odaygaa xun wallaahi.
Odayga ayaa soo qabsado oo xabsi yar ku rida wallahi guys.
Odaygaa xun.
In laydin weydiin sidee haddaa qabsataan u geli lahaydeen, maxaa odhan lahaydeen?
Wallaahi oo bilaahi waxaa odhan lahaa inta tiirka suraa odhan lahaa kolba in jara. Ilaahay
Macashiyaa ku horeyn lahaa, macal weyn buu leeyahay sidii loo dhashee.
Yaa Muuse moege sirdoonka leexsanaa buu samaystay, inankiisii buu shaqaalaysiistay. War haddee ilmaadeen.
Weliba laba Maxamed, waa Maxamed, ha, waa Maxamed kana.
Maxamed.
Waa kana Maxamed Cabdi. Inna lillahi.
Walaad eega, sirdoon leexsan buu samaystay, waa Muuse. Inankiisii buu shaqaalaysistay uu yidhi saadka bixi iyo lacagi dhaafin, waa Muuse. Ee dadkii baan xidhxidhaya waa
Muuse wuu samayn jiray in adeere. Yaa. Odaygii Muuseba waxa waa samayn jiray oo inamadiisa meel walba u joogtee.
La koobi karanaya.
Waa Muuse
Muuse la koobi karanaya marka.
Marka annaga Baba ha koobigareeya, annaga maxaana daba dhigay?
Muuse waxa laga koobiyey. Dee maxaa intaasuu ku xumaaday? Into Muusena reerkooda inbuu kaga noqday, reerkooda ma xidhi jirin. Weliba wuxuu uu wada shaqaalaysiistay, uu ku faani jiray, wada arkaysay markuu Gabiilay tago farxaddu heli jiray. Markuu Gabiilay tago inta hareer socotaana in adeeradiiba kalsooni bay ahayd, kalsoonidaasuu ahaa Muuse.
Muuse wuxuu ahaa oday yaroo geeljira buu ahaa, ma garan.
Bannaan oo caynkaasoo habar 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 islaan cambaro Cambare Dhukuro. War waxaan madaxweyne maa Cambare Dhukuro. Yaa wax Cambare Dhukuraayo islaan laga soo dheegay ayuu Ilaahay ayaanu dabagal. Yaa habar islaan lama dabagalo, waxay tala dumar taagdarra u dhacda. Cambare Dhukuro ayaanu dabagalay, habar xuno buraa oon madaxweyne ahayn oo qaab madaxweyne lahayn oo bilaa lafaa oo buraa oo ummadii Ilaahay oo dham aragtay tidhi war waxa iska bedela, waa bure. Ayaanu waa diblomaasi, waa caynkan ah wixii baana haysata. Inkaartii aanu shubnay, aanu shubaynay, aanu dadka kusoo jiidanay, dadka ugu macaanaynay, wixii baana haysata. Annagii bay reerkii kusoo noqotay. Muuse Laandheer adeer xitaa kuwa banaanka yacyaca lacag buu qoray Muuse u shaqaaleysiiyey bayroolka.
Laandheeru ahaa Muuse, Laandheeru ahaa. Ninka hiilku galana wuu yaqaanay, ninka godobta u galana wuu yaqaanay, wuu soo dhawaysan jiray. Laakiin kani kuwa godobta u galay buu eriyanayaaba wallaahi.
Cambare Dhukuraan ku jabno, hiil ma laha, waxba ma laha, waa habar. Markii la yidhi madaxweynaad noqotay baabay luntayba 6 bilood. Siilaanyo la odhan jiray sanadii maskaxda kaga luntay markii la sheegay 6 bilood.
Muuse wuxuu samayn jiray makuusha caaqilo maanta anigu waa sahayaa, caaqil buu dhooqaystay, anigu waa sahayaa. Muuse wuxuu samayn jiray islaamaha qurbaha jooga ee beeshinka xataa xafaayadahooda isagaa iibin jiray, ma garat?
Walaal heedhe, eeg odaygan Muuse aad leedihiin. Muuse waa ninka shaxdan usoo jeexaya, kaa qabo okay, kaa dil okay, waa mas isaguba mas naf nafteedii nooma haya. Odaygan cawarane meesha aynu ka ridnay awalba.
Inankiisii u lacay, inantii inankiisii yaalay xadin ee saadka qabo, gacanta ku qabo.
Haa, iminka bal waa reerka waa sug bal inaadeen.
Muuse waxba looma sheegi jirin. Isagu waxba looma sheegi jirin Muuse, tiisuu ku socon jiray. Kan wax loo sheegaya ugu daran.
Inaadeer, waa reerka Garxajis ka jawaabi waayey.
Islaanta islaan Wacana baa la yidhi.
Maladan Na war heedhay dhegeyso.
Firdaus. Dadka qabo Garxajis ka qabo.
Allah ilaahayo.
Madaxweyne ku noqdee waxaan xuba jilicsane ee dhegta wax loo saaro ee bilaa fikirka ee aan koobiga ka iibinaynay aan lahayn waxbuu garanayaa iyo caalam buu la hadlay iyo safaarad buu furay. Waxa laala waa wixii Muuse furay, gurigii Muuse aan macaanayno halkaa ku
Cadaadii Muuse waa loo diiday, ma jirto, ma jirto, waa Photoshop. Inaad dhegeyso, ba reerkan Garxajisinka balbaas u dhacay baan idiin sheegayaa. Waa reerka dadku kaftanka iskugu dhameeyaan. Meel baa la iskugu yimi, Buur Madow baa wuxuu yidhi "Laba reer baad haydeena kala dega." Maalinkii la yidhi laba reer baad haydeen, jugtii nagu bilaamatay, ilaa hadda way nagu socotaa. Ninka jawaabay ma jirto. Maalin dhaweyd bayna naga soo doonteen. Wuxuu yidhi haddii heestii baad aragsan aad wax kusoo darteen waad mahadsantihiin. Mid baa soo kacay kale, wuxuu yidhi wax kastaad nagu samaysaan madaxaanu idiin saarano, wax kaste waaba dad bahdilan, Ilaahow yaanan insaan u bahdilmin. Wax kastaad nagu samaysaan kulaha juqdii odhan mayno. Ilaahan kugu dhashay, waa dadkaynu ka sugayna inay Liibaan wax u qabtaan iyo inay Liibaan maxay hada garab istaagaan. Heerkaasay marayaan, bahdil heerkaasay gaadheen. Allah, gudnimaba kursiga noogamay horreynin, ilaa anagii xabaalaaba ka dul lahayn nooga codeeye. Xabaali baana inkaaray mala berigii aanu nidhin noo codeeye. Bismillah, faatixadiiba inta la ilaawo.
Waa noogu sheergareeya, markuu sheergareeya Mawlid niyo Mawlidku noogu sheergareeya, Mawlid anagoo ku sheergareeya. Maqasow soo dhow, maqasow sii daa maqaskaagaa ku qabo, ku qabo maqaska halkiiba maraysa maqaska lagaga qabanayay.
Waar haadhe, wallaahi bilaahi tallaahi niyo haadhe, cid aynu ku kabnana ma haysano, meeshana waa ku ceebowno. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro Silaayo dee Abniwaris wuu ku kabi jiray. Iminka Cabdallah heer islaantaa heeryo xudho caqli ma hayso.
Waa kadaa, waa kadaa dee, waa kadaa, waa kadaa walaa Ilaahay baa ku dhashay. Allah Allah halkaa gelin howley waa.
Waayo Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, cid wax kuu sheegtaa ma garanaysid wallaahi.
Maqaso maanta meedina ballaarinaysa, iska daad halkii ka dhac.
Wala islaanta kale ciyaar ku dhashay islaanta.
Maxaal baa ka bixinaa ku dhaco ku dhaqo.
Waxbay reebayna, waxbay reebayna, isagan kula ma.
Inaga daa oo talabaada kale xataa reerkan Muse Cabdalle inaga daaya, inaad ina yara Muse Cabdalle Liibaan dartii u xidhan, kuwan xunxunna inaga daaya da waa tolkeeniyo, laakiin xukuumadda dalbaha leh ee dhukura baynu dhulka ka taagayna, inaga daaya iyaga.
Allah inaanu ku laakiin shisheeye jecela, alla shisheeye jecela.
War islaanta waa isku dhexsiin oo xigteen sida maamulka aniga xan baa iga sugaadhay meesha.
Haye.
Xan baa iga sugaadhay inaad.
Haye.
Waa sheegayaa.
Wallaahi way ga dhab.
Innaa lilaahi wa raajicuun.
Odayga ma raacday, islaantu waa iskaga hadhay odayga.
Waa run, intii dambe waa iskaga hadhay.
Wax iskaga hadhay, waa isku dhaceen.
Naga daaya raggana, maxaa khaldan? Kor uga baxay.
Haa, markaa islaantu odayga mowqif gaar iska taagtay.
Waaye islaantan ka baxnaaye.
Islaanta markaa islaanta eedadeena waa
Qolada Cali Siciida la xididkaa Liibaan oo islaanta daaya Liibaan Cabdalla waxay dhahay.
Cali Siciidka doorta ee Cali Siciid kastaanay Hargeysa joogin, waxaan leenahay war weyna gubeednimo.
Warhaadhe.
Mid baan xeerin jiray inaan yaraanta naga qabo xitaa.
Oo iyagaaba caayayabe, iyagaaba caayaya oday halkana. Odaygii magaciisa muxuu ahaa?
Kan xume madaxweynena ma aha ee xume burada ee 100-ka sano lahaa iska bedela Garxajisow, Ilaahay nagu inkaaray. Haadhe adeer, ka qabta inanka inala xididka adeer wuxuun baa la xeeriyaa Habar Yoonise maraanbax iyo xigaalnimo xeeriye.
Waar Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow.
Wuxuun baa la hambeeyaa.
Waar Maxamedow.
Midduhu dhale nac allaa sambalada.
Maxamedow, may maqlaysaa?
Ee, sii daynaa.
Aa, masallihii baan tegayaa, bal anaa ka war doonaya insha Allah. Meeshaasaan qabanayaa xagga xaafadiisii.
Waryaa lagugu xidhin, waryaa lagu
Waar anigu waan hubaysanay, anigu qoriga miyaan dhigaaba? Wallahi inaan dhigin be.
Sacad Yoonis ka baxdaa bay jecel
Ilaahay ma dhigaba, dirayskiina waa xidhanay. Hadal baad haysaa. Iminkaan tegayaa, anaas warka ka soo qaadaya. Haddaan doono halkaasaan leef ka soo gelaya. Halkaasaan idinka soo qabanaya.
Ma naga soo qabo, bax, waan ku sugaynaa, bax inaadeen.
Haa wallahi, iminkaan tegaya.
Mid baan idiin sheegayaa in adeer, mid baan idiin
Guriga laftiisaan gelaya imika niyo aan u tegay, aan leeyahay maxaad xaalad haysaa, maxaa lagu yidhi, bal warka keen.
Waa tagoo gurigiisa garaacniyo ninka tag inaadeer, annagu waa ku sugay.
Haye, haye, haye inaad haye.
Horta ninkan lagu dhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ninkan Ciro la idhaa dhukur ee xayuuban, dowladdan xayuuban waa xayuubantay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balaayana ku dhacdaad moodaa.
Cambale dhukuraa la yidhaa odayga.
Haa, waxaad moodaa gebigoodba wadada wada dhukura niyo. Haadhe, ninkana waxay war xitaa ka arrimaha gudahooda, ka arrimaha dibadooda, xitaa ka madaxweynahoodu waa wada sagxadda. Baaf baad moodaa dharka lagu meedhanayo. Weligay yaa Allah noocan oo kale maarag. Cabdiraxmaan Ciro daq xuma. War waxana muxuu ahaa? War haddii Ilaahay adigu sawaabay
Maqasow, shimbirba shimbirkiisu la dula, waa talkii de waxaan wada dhukuran la isagaa dhukuranay.
Waa shimbirba shimbirkiisu la dula. War in madar hadduu Ilaahay adiga sagxad kaa dhigay, uu baaf kaa dhigay, oo Cabdiraxmaan Ciro Ilaahay ku sawaabay, ma ummadda qumin doonaad garan weyday? Ee Ilaahay waxaan ku idhi aanu ka kala xistiin iyo magaranaysa deeqihiisa. Cabdiraxmaan waan ku diranno, dowlad baan ku idhi noogu hadal. Halkan baad istaag, salaan la istaagtay, salaantii odaygii madaxweynaha Kenya aad siin lahayd ee Photoshopkii aanu soo macmalay, waxaad siisay nusfa dollar baad siisay nimankaasu keliyaabaa waxa meesha. Waar ilmaadaray waxbaynu aragnay. War haddaanu ku diranno oo aanu kuu diranno caalamka oo aanu carabaha kuu diranno iyo haddaanu Afrikadamba kuu diranno, Cabdiraxmaan, waa maraad isbiiqlayso oo lagu waayo oo bacadlahaad ku lunto, iyo mar waxaan ku ummadiiba kuu jarta kuu imanaysa. Ilmaadarayaal, war Cabdi, war ninka la yidhaahdo Muuse Biixi markuu caalamka tegay, Mareykan tegayey, waa la ashahaadanayey: Ilaahu cirka naga hay, Ilaahu dhulka nagu sim, Ilaahu cirka naga hay, Ilaahu dhulka nagu sim, Ilaahu balaayada waxba la lahaa. Nin ku farxa iyo nin ka naxabay ummadda haayeen. Cabdiraxmaan nin ka farxana ma arkaysa, nin ku farxana arki maysa. Annaga Garxajisa, Garxajiskaasa nagu matala, hormuudkaygii weeye, waana nabadeed. Nabadda la joogo waa maxay? 25-ka adar nabaddaa diidaysa waa maxay? Cirkiibaa roob ka diiday oo dhulkiibaa rays ka diiday, markaasaa nabad diidaysa. Goormaad dagaalamaysaa? Goormaad Garxajiskii caadiga ahaa ee dhigi qabaa cabada ha noqonaysa? Goortaad noqonaysa la garan maayo. Inaa shisheeyumaad ka dhigaysa inaa ka sokeeyo kula soo halgamay ee Garxajisnimo ku baray, oo anigoo nin Garxajiso habaroniso gumbuura oo ninkii kaa baray, adigoo intaasoo jeer iga xiga, ninkii kaa baray baad kuwa tiimbada qaba la xidhiidhsiisay, la xidhay taata bartaa ku jir. Markaasaad weliba qardhab iyo cidyagura ku dhufatsatay. Markaasaad weliba doqonnimadaada ninku waxba ka qaldamaanoo dad baa wax ka qarribe ku eegtay inaan kula adeer, inaan adeer u tahay baa waxaan kula inankaas ku adidoonayay. Markaasaad ku eegtay, markaasaad mar labaadna dalka kama bixi karo, waayo waa dowlad jilicsan. Waa dowladda waxaan ku idhi haddii uu inankaa ka baqanaysa inuu af Soomaaliya kusoo rido, xabad iska daayey, af Soomaalina kusoo rido. Waar meelahan Cabdiraxmaan Cure ninkii buurahana saaray ee waxaan ku idhi meydka, waxaan ku idhi maalintan dilayna lacagta nagu fangaranayay buurta Gacan Libaax, yaana siinay lacagta? Muqdida Garxajis baana siinaysay. Meel adiguna siinana xusbi mucaarada ah meel lahayn, adigu noo gala kaymaha.
Raggan ahaan ragga kuu soo dhiciyey ma af Soomaali baad ku soo dhacsatay mise cid ku taageerta aragtay? Miyaan Liibaan markaad Liibaanka imika quursanaysaa, miyaan ahayn ninkii waxaan ku idhi labada halka milyan ee baada ah caara uga qaaday Muuse Bixi? Halka milyan ee baada ah Muuse Bixi ninka uga qaaday miyaan Liibaan ahayn? Cabdiraxmaan Ciroy Dhukurow waariya ah, qofka 90 jirka waa 90 jir baad moodaa isagoo dhowr iyo 50 jir ah, waa dharduqeed. Goorta aabihii dhibanayuu dhashay baana sinacala aabihii ku yaal gaalkan gaalku dhalay.
Ah u kaadi شوية شوية.
Anaa ku xiga, Maxamed.
Madaxweynaha ku soo noqoya dhaliishiisa, laakiin waxyaabaha qaar jooji.
Maqas waa kaxsiyey, barkada manaaso.
Wuu kacsaya, mudha laga galo team Nico.
Gudoomiye, anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Muud ka gala, muud ka gala, waa kaxsan yahay. Aniguna ka dhuuntay.
Iska dhooqaystay, iska dhooqaystay.
Baabaa soo qabanaya, baabaa soo qabanaya.
Warxaadhaa noo soo qabanin.
Maysi walaa.
Maya, Mawlid noo soo qabayna adeer, nagada dadkan.
Hadalkaygaan dhamaystanaya oo adeero iga soo dhexgel. Adeero sharaf iyo karaamaan u haya. Adeero waxa weeye aniga oo nin habaroonisaaba Cabdiraxmaan cid kale iga dhaadhicin kari weyday, eheladayda iga dhaadhicin kari weyday. Liibaan baa sida mimriga igu shubay. Markaasaan earphone u gashado, markaasaan habaroonistiina baray saar Cabdiraxmaan Ciro ninkan baa inaga badiya, ninkan baa garxajisnimada, ninkan baa Sheekh Isxaaq oo noola hayaa, waa ninka diidi jiray ninka reer Gobdoon, ninka ciidagala ee reer Gobdoon. Marka hore reer Gobdoon hadda isagoo Liibaan waa reer Gobdoon. Marka reer Gobdoon baa aabahaya reer Gobdoon taada boqol saddex baa oran jiray. Haddaanu garxajis soo marin muu ogolaa jirin jilbiyada. Idhaaf, idhaaf, idhaaf.
Anaa ka mid ahaa dadku ku eriyay, anaa ka mid ahaa markaan ilaabay magaca Garxaj.
Wallaahi bilaahi tallaahi balog buu raacin jiray ninka reer Gobdoon, balog buu raacin jiray.
Ah, soo dhawo Sultan.
Dhegeyso, ninka aniga sidaa igu guntay.
Waryaa, ninka hadlaya ma nin Siciid Garxajisaba?
Haa, maqas baa la
Ha adeero, hay dhegeyso adeer.
Cidda idinku haysata ee Liibaan Cadaala idinku haysata ee inuu Garxajis mideeye idinku haysata ee cid ka hor timi ee inuu Ciro dadka ka dhadhacsiiyey idinku haysata ee dafiraya ee isagoo Ilaahay abuuray dafiraya waa kuma?
Adeero, waxa weeye waa habar.
Bal sheeg waxa dafiraya dee.
Maalin kastana hadalla waxaan idhahdaa ninkan waa nin ciidagalaa, adna nin habaroonisa baa tahay. Ee ninka isaga cira waa kula Habar Yoonis. Dowladdana dhinac ka gal, mushaharkana qaada, afkaana juuqdhe. Liibaan wuu kibriyaaye ninkaas.
Imika inantaasi dhowr jeer waxaad ku tiri Baabulaahi nagada ha noo soo qabanay inay ciidagalataa laga yaabaa.
Waa reer Gobdoon weliba.
Haa, waxaa laga yaabaa inaanay weligay arag inta nina reer Gabdoonen qaaday dhaawaca, inaanay weligay arag, weligay marti iguma iman, laakiin midhka iga doonayse anigoo aan diidanahay ayaan inantaa u sheegayaa in adeeray dadku waa laba. Waa nin bartu ku hadlo lagu kala tago iyo nin bartu ku hadlo la iskugu yimaado. Dirkii Shira Gundhiyana waa tay, in adeertayna waa tay oo kuma diidani, laakiin Alcadaala in laga gardaran yahay ama uu qalad lagu xidhayo ama qalad laga hor imanayo waa kugu raacsanay taa. Waxase ay xidhayso ay xukumaysaa.
Isagaa la isku haystaa maanta.
Alcadaala isagaa Waddani idiin keenay, dowladdii Waddani.
Isagaa isku haystaa maanta.
Isagaa idiin keenay, isagaa idinka dhaadhiciyey, isagaa idiin yimi, isagaa idiin sheegay, isagaa wada aaminsantihiin. Wax kastoo kaga hor yimiba Liibaan Alcadaala maantuu soo duulay inaade wax kastoo kaga hor yimiba maxaynu leenahay dee ugu dulqaado magaca jiitay dhisiga seed samaysay ugu dulqaadaan dee leeyahay anigu. Taa miyay igu diidantiin mise way igu raacsantiin?
Duulay ma ninka eri marka laga celiya adeer ugu soo duulay, waa la celiyay adeer ninkii.
Wuu soo duula wallaahi ah.
Annaga alla
Diyaaradaaba xataa ma kala garanaya adeer xilligay soo baxaan diyaarado, xilligay soo baxaan Etoobiya.
Adeer, annaga na weydii maxaa Caaqil Maxamed iyo aniga la hadalay baan kuhi afkiisa waa la iga.
Adeer, imaka aniga kelmadii laygu yidhi ninkii wuu soo duulay, ma run baa mise waa been?
Ukaadi wareedha.
Miyaa Ilaahay garanaya?
Ukaadi, ukaadi, wax yar sug. Baabulahi tuu sheegaya imika isba waxa laga warar inuu hayo ninkaas haddii uu soo duulayna iyo hadalkaa halkaa inagaga daaya. Hadduu ninkaasi soo duulina, hadduu ninkaasi soo duulina.
Aniga barumaysta oo bal cid kasta la hadla oo Ilyas waan wada hadalnay oo nin kasta waan wada hadalnay. Wallaahi Liibaan wuu soo duulay, waxaanu soo baxay saddexdiiyo barkii.
Ukaadi, ninkaas hadduu soo baxayna.
Adeega.
Waxaad ugu sheekaysteen mawlidoo soo qabso.
Hadduunu ninkaasi soo duulin oo ninkaas soo duulin.
Soo qabo.
Ninkaas hadduunu soo duulin airportka laga celiyey waa kan.
Shaydaanka horta iska naara. Horta bal shaydaanka iska naara.
Inta Diyaaradda inta ninkaa tigidhkiisa la ogolaanayo soo duulitaankiisa.
Imika waxaad tihiin balaag.
Waanu karkarinaynaa.
Eeg, imika waxaad tihiin shaadh baad xidhantay, garan baa ka hooseeya, shaadhkiinna iyo garankiinni baa is haysta. Saan idinku qarqaada adigu quseemaan, anigu shaadhkaygan iyo garankaygan dee ku qarqaadaa dee. Waa inaan idin idhaahdaa uun, eeg eeg, Garxajis kaxsan baa tihiin. Waa inaan idhaahdaa uun dee waa saxsantihiin. Aan wax kale idima oran karaba, idinkama hor iman maayo, laakiin waxaad leeyihin waxyaalaha qaar.
Abow, dadkoo dhami Hargeysa way ku xidhan yihiin. Saacaddaa markii lala hadlay, Liibaan gurigiisii buu joogaa, ma soo bixin. Marka hadalka badan intaynu iska dhaafno, sidaasaynu wax u wadaynaa laxadda inta Liibaan laga hadhaayo uu ka soo baxayo.
Iminka Liibaan wuu soo baxay baa laygu yidhi, oo waxaa igu yidhi Ilyaas oo Ilaahay markhaati iga yahay.
Ilyaas Ilyaas baa ku yidhi soo maaha?
Oo la xidhiidhayay.
Ilyaas markaa.
Adeega.
Ha, Ilyaas waa garaan.
Hadalkaaga i dhegaysta, inaad dhowr jeer ba iga hor timaadeen. Hadalkaaga sumad baa loo yeelaa. Idinku Liibaan iyo xukuumadda isxidhaysa arkaysaan, aniguna niman gebiga magaca Garxajis ku duulayo Cira inaanu sanad xukumin meesha ayaan arkaya.
Gala cira haddaa lagu rogo de soo
Ha lagu rogay dee, dhegayso, ilaahagaad sheegaysaa, ha lagu rogobe. Gad annaga nooga dhigaysaa qof Ciro difaacaya?
Meeraysane.
Xaggaad annaga nooga dhigaysaa qof Ciro difaacaye? Fataalaad nooga dhigaysaa?
Daay suldaankaada ka daay hadalka ninka daay.
Marka dee noo daa, annagu ninka reer Gabdoo ninka dilaya lacag kuma qaadanay, haddaad adigu ku qaadateen.
Wallaahi bilaahi yaa baabullaahi, waxaad leedahay sanad inuu sii xukumaa la diidayaa. Saacaddaa haddaan ka qaadi karaayo waan ka qaadi lahaa haddaan awooddeeda.
Waa si wanaagsan dee, dhegaysta uun. Aduunbaa dee ceebta ku raaci. Ninka habara walla ku oran doona sanad baad xukumi weydo. Habar Yoonise hooyadaa baad u sheegaysaa, yaad u sheegaysa, yaad u sheegaysaa dee? Adaa lagugu socdaa dee, yaa lagu socdaa, yaa lagu socdaa ee sidii Cabdiraxmaan Tuur lagu socdaa? Yaanu ka hortaaganay Ciro qaaraan inuu sanad taliya aan ogolayn baan ugu socnaa. Kaftankana ninka inantaa Ciidagale bartaa fadhida iyo inanta Habar Yoonise maanta Ciro caysay, labadaba waxaa laydinka oranayaa marka Ciro laga kiciyo 6 bilood gudahooda dee lagu kaco ee idinku dadka ugu soo horaysaan, hooyadiin wase miyaanaan 6 bilood idinkaga kicin? Ta Ciidagale iyo ta Habar Yoonisba waa lagu oranayaa. Ogow, ogow, inanta Habar Yoonis bartaa fadhida iyo inanta Ciidagale bartaa fadhida.
Su-aasha nooga jawaab bal waayahay.
Ii kaadi, ii kaadi, inanta Habar Yoonisay iigoo magaca nacala adiga iyo aabahaaba ku yaallay, oo waxaad igu tiraahdaa Ciidagale Garxajis maahay, bartaa ka baxa. Ninka lagu socdo waa adiga, ninka magaciisa la diidaya waa adiga, ninka 6 bilood inaad talaysa aan la ogolayn waa adiga, ninka cadowga badan lihi waa adiga, ninkan u dhimanaya waa adiga. Magaca waa kolay, ma dhegayso.
Ee, muxuu nagu haystaa Cira? Annagu Cira uma socono.
I dhegaysta inaad i dhegaysta.
Waree jooji edabdaradii.
Ma idinka baxa waay?
Naagta suur naag tuur, naagta suur naga tuur, waa naagta.
Ma idinka baxa?
Waa tuuray maya hadalkaaga.
Hadalkaaga waa naag Sacad Muuse, naagta reerka iska dhigta waa.
Aan idinka baxay.
Telefoonkeeda anaa haya.
Mirkan idin mirkan idiin sheegayuunbaa ah qof kastoo Garxasoo i dhegaysanayo, anigu waan ka fogahay oo dulimaadka ku socda Ciro iyo xukuumadda aa u soo wada dhimateen, gebigiina aa u soo dhimateen, iyo intii la cadaadinayay ee la isku kendilayey baa ii muuqday. Maanta ninkaasi uu helay ee ummadda Somaliland dooratay. Maantana dadku waxay ugu jecel yihiin ninkii Habar Yoonis ee Garxajis. Hal sanad baanu kaga qaadna. Muuse u fadhiya, balaayaa u fadhida, kunbaa u fadhiya, malaayiin baa u fadhiya, Isaaqa qaar Garxajisa baa u fadhiya. Waa laba xaalun kala doorta.
Su'aal baan ku weydiiyaa.
Ay dhegayso, laba xaalun kala dooro ninka ila hadlayo ee Garxajisow.
Su'aalaha inoogama jawaabaya, waa lagu maqiiqay, waa la soo diray, bal waa kaas imtixaan.
Waan aniga diristaadan iyo waxaanaad sheegayso yaa la diraa?
Nooga jawaab waayahaye.
Yaa la diraa? Mageela reer Gabdoon la dhacayaaba aniga lacag lay siiya? Ma dhilaadi moode?
Su'aal baan ku weydiiyaa.
Ma nin reer Gabdoonoo la dilayo, Liibaan Cadaalo la dilaya ama lacag qaataa? Ma ninkaa Muuse Ismaaciiloo la dilaya ama lacag ku qaataa? Ma ninkaa Gumbuuroo la dilaya ama lacag ku qaataa? Isoo baradee Waa iyadhe dee baab.
Caaqil su'aalaha ha ogolaado, haddii kale daha naga daayo qofka khudbadan uu nagu gelaya.
Waa inaa War su'aalaha iyo wax kasta waan ku weydiinaa, dhegeyso, waan ogolle. War su'aalahaaga iyo xabadaada waan ogolle.
Haddii kale naga daa qaylada meesha.
Maxaad sheegi kartaa? War maxaa la qaylinaysaa?
Maxaa la
qaylinaysaa?
Annaga su'aal baan weydiinaa.
Muurgal baadna leedahay.
Su-aasha lagu weydiinaya baaba waxa weeye.
War su-aasha waanu ka jawaabnaa, xabadaadana waanu ka jawaabi karnaa. Maxaa tahay?
Xabadna ha ka jawaabi, su-aashuu ka jawaabaa.
Waanu ka jawaabaynaa su-aashaada iyo suugaaga iyo xabadaada iyo diintaadaba.
Su-aalun baa lagu weydiinayaa baabowe.
Su-aashana waanu ka jawaabaynaa, haa.
Xukuumad Garxajis baa la ridayaay. Xukuumaddu iyadu tan dadkii Garxajis xidhxidhaysa miyaan ahayn? Marka yaa ridaya? Marka iyadaaba xukuumaddu dadka isugu soo horanaysa.
Waa qalad.
Ridayna markaa.
May, waa qalad.
Dee hadda markaa maxaad ugu haystaa markaa annaga?
Dee way qaldanta, kumama haysana, adigu dulqaado.
Eeg eeg, haddaba ukaadi saa ka mid baan oranaya horta tii.
Kumama haysana, adigu dulqaado, way qaldantahay. Adigu dulqaado waanu ku nidhi, way qaldantahay.
Yaa haddaba hadday qaldan tahay iyadaa la hadal annaga.
Miyaan kugu raacnay markaa?
Ukaadi.
Dee miyaan kugu raacnay? Waa la hadlay iyadaba.
Dee iyada la hadal oo dulmigeeda ka
Iyadaanu la hadlaynaa, dee dhegaysan waaye, aanu barta ka baxnay.
Qofka inta la xidhay la sii
Waa maxay qaybida hadalka?
Waa qalad baanu ku nidhi, dhegayso, annagaa la hadlayna, u jawaabayna, u sheegaynay.
Muud galahay annaga ninka la wada.
Walaak su'aal baadna weydiisay, waanu kaaga jawaabnay si gobonimada.
Dee inaad haddaba si gobonimada haddaba ninka
Iyadaa qaldan, eeg, iyadaa qaldan oo la hadlaynaaye aanu ka baxna halkan ina sug, annagaa leeb soo furanay.
Waa barorta aynu isdhegaysano yaynaan.
May xun tahay?
Waxaynu maya baabow, wixii aynaan waxba haynaynaa waxba ka dhigin. Horta mushkiladda maanta taagan iyo maaragtay dhibka taagan nin waliba wuu ogyahay. Iskuma hayno inay xukuumadu meesha ka jirto, iskuma hayno sida wax u khaldayn meesha kama socoto. Waxa keliya aynu isku haynaa waxa weeye, war wixii Muuse laga diiday Cabdiraxmaan laga yeeli maayo. Cabdiraxmaan isagaa mucaaradka ugu xislan. Labadaa nin ee dukulanuu meesha dhigtay, labadaa nin weeye labada godka ku ridaya. Labadaa hadduu iska qabtana dadkuu kusii dhex jira, haddii kalena aakhiru Cabdiraxmaan geliyo meel meeshii Muuse ka xun buu mari doonaa.
Waa la iska qabanayaa ee ka warrama.
Dhegayso baabow, dhegayso baabow, ninkuu saa meesha
Haddii la iska qabto ka warran, Mawliidow?
Baabu ina gaabushaa ra'iisul wasaare kaa meesha fadhiiso.
Waayo, haddii la iska qabto ka warran?
Cid qabanaysaa ma jirtaan, Ilaahay.
Baliikaadi dee markaa adigu macaalimi qayb baa tahay.
Dhegayso baabo, aynu hadalka.
Haddaad igu tiraahdo Liibaan Ibraahim waxa waad ku qaldan tahay.
Dhegeysta, dhegeysta, aniga
Baliikaadiya haddaad igu tiraahdo, waa baliikaadi Mawliidow, haddaad igu tiraahdo Liibaan Ibraahim waxa waad ku qaldan tahay, in adeerkaamaanayo nin reer Liibaana baa too, waan kuu xidhmaaye, waad i dhirbaxdaaye, waad i xidhaaye, geed baad igu xidhaaye, haddaan ku yeelo miyaan qaldamay?
Waxaan malaynayaa baabo xog dhan ma haysid, dalkiiyo dadka siduu socdo iyo sida loo nooleeyo iyo sida waddanku u shaqaynayo warkama haysid. Waxaan u malaynayaa xog khaldan baad haysaa baabow. Waddanka ra'iisul wasaaruu leeyahay, ra'iisul wasaaruhuna waa ina Gaabush Cira isagu ka amar qaataa, isaana dalkeena iyo dadkan saa u galay, isagaanu ina Cira raali ka yahay.
Cabdilaahi, Cabdilaahi aan hoos
Aniga igu xigsi, Maxamed, aniga igu xigsi walaal.
Haye, u kaadi waaye.
Ma maantaad annaka doonaysaa baabo inaad indhaa faraa naga geliso oodna tidhaahdo waxaan dhacaya qalad ka dhacaya ina Ciraa
May, anigu dadka faraha indhaa kama geliyo, Mawliidow.
Wasaysanaa baabow, wasaysanaa baabow.
Dee may, anigu indhaa dadka faraha kama geliya baan kuriya. Haddaynu ka qabanno wixii qaldaya ka warran baan kuuri.
Baabow, baabow, dhegeyso, baabow, dhegeyso, dhegeyso.
Hadda su'aal baan ku weydiiyey anigu. Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kaad shalay toole adigu waday buu ahaa oo mawliida, nina kaagama dood badnayn, nina kaagama deeq badnayn, nina kaagama diriir badnayn. Waxa qaldaya haddaynu ka qabanno ka warran baan ku yidhi, niman tola baynu nahay. Kelmaddaasaan ku weydiiyey.
Waa si fiican, haddaba nimankaaga jawaaba.
Waa intaas inta kuu sheegaya, waa intaasu.
Waa sax, waa is odhan karnaa, waana hadal fiican hadalkaasi, waana kii May, dhegeysta baabo, dulmi ma jire.
Laakiin anigu kuma dulmiyaya adiga dee.
Ka waran haddii ninkii talada loo dhiibay uu ninkaas isaga talada usii dhiibto? Ka waran arrinkaa?
Dee waynu u sheegaynaa, waa bini'aadan Cabdiraxmaan.
Cid loo sheegayaa ma jiro, ninkaasaa waddanka xukuma.
Markaa cidnaba looma sheegi kara miya? Cabdiraxmaan dad maaha miya?
Dad waana madaxweynehaynu dooranay.
Bini'aadan maaha miya? Ninka xagsa maaha miya?
Walaala, taladiiba baabo Cabdiraxmaan kama go'day, raggaasay ka go'daa. Nimankaasaa isku xeerdaamay, nimankaasaa gacanta ku haya dalka iyo dadka waraysiya sida wax u socdaan. Markaad
Waayo walaale, haddaynu iyaga laftooda qabanno ka warran?
Hadalka bax, mawlidow, mawlidow, iga bax walaal, waxay laba kilmood oranaya.
Baabo, aan kuu soo gabagabeeye baabo. Markaa dadka iyo dadka la xidhiidhiyo sida wax u shaqeeyaan markaasaynu iswaraysanaynaa baabo, inta ka horeysa.
Jaamac Gaabush gabadhiisa yaa yaqaana?
Horta walaal eeg. Aniga horta ma iga maqlaysaa?
Inta dhegaysanaysaba waan weydiinaya, xaaska laba ma yaqaanaan horta Jaamac.
Inaadana waa inaan Muuse Ismaaciil.
Waxaa ka bax, waxaa ka bax ugaaska si hadalka ugaas soo dhow.
Ukaadi, Ukaadi, ukaadiya.
Eeg kelmadda laydinku yidhi Ina Gaabuush, eeg, dhegaysta.
Baabulaayo. Baabulaayo, sugba baabulaayo, ukaadi.
Horta bal ninkan xasabaana dhegaysto, wax badan ogey.
Horta labada kacaya.
Waar dulmi, eeg, waar dulmi anugu kuma raacayo. Waar balorta dhegaysta isbani.
Ugaas suldaanka u yardaa.
Bal aniga yeeradaa suldaan. Een ugaasi yeeradaa. War bal aniga horta midhi dhegaysta. War dulmi kuma raaca, waan ku yidhi Ciro iyo ugaaskan iyo ina weyne xalila hadlaya midnaba weligiiba dulmi ma raacay. Laakiin halkay sheekadu aniga iga fahmi leediin waxa weeye, war waxa la yaalo waxaan aa sheegaysaan inaga ma yihin mise waa cid kale?
Dee maxaa naga
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii waxa sheegaysaanba inaga ay yihiin.
Annaga.